Asalaamu calaykum. Qaybtii hore waxay noogu joogtay Naasir waa uu sare istaagay, kadibna taliyihii waa uu salaamay, waanu ka baxay shirkaasi oo waa la fasaxay isaga. Waxaanu ku sugnaan doonaa isla xaafadaasi. Waxa soo hadhay saddexdayadii. Wuxuu yidhi, "Idhageysta, saddexdiinan howlgal kale ayaan idiin hayaa. Waxaan idiin dirayaa xaafad kale oo ku taala magaalada, xaafadaasoo la yidhaahdo xaafadda suuqa." Waqtigaa wuxuu yidhi dhammaantay waan naxnay, waayo xaafadaas rag badan ayaanu ku weynay. Xaafadaasi maaha xaafad dhayala, waa xaafad isku rarana, wadooyin male, guryuhu dhinaca dhinacay u saaran yihiin. Xaafadaasi waxa ku nool ganacsatada hubka, ganacsatada maandooriyayaasha, tuugada yaryar, cid kastoo maskaxdaada kusoo dhacdaay waa ay ku dhex nooshahay. Xaafadda dadka waxbartay waaba 10% baad odhanaysaa, ama inta iskuulka tagtee wax dhigatahay. Xaafadda waxaa ku dhex yaalo loogu magac daray suuq shacbiya ama suuqaqan lagu iibiyo waxyaabaha dhaqanka. Waxaa lagu iibin jiray dharkii hidiyo dhaqankii iyo waxyaabahaasi. Magaaladana suuqa dhinac kasta waa looga iman jiray, taajir iyo faqiir iyo cid kastoo wadanka timaada si ay u iibsadaan alaabaha dhaqanka ee meeshaasi lagu iibiyo. Cuntooyin shacbiyo, cuntooyinkii wadaniga lagu iibin jiray. Markaa cuntooyinkaasi dadku usoo doonan jireen, magaaladu waa iskugu iman jirtay suuqaa ku dhex yaala xaafadaasi. Suuqaasi ma uu hayn meherado waaweyn, waxau ahaa meherado yaro cooshado banaanka iska wada yaala. Meheradaha yar ayaa ay ku ganacsadaan oy ku iibiyaan dharka iyo waxyaabahaasi. Saciid waxaa lagu yidhi, adiga waxaa lagu dhiibayaa nadaafadii aad ka shaqayn jirtay. Markaa shaqaalahan dowladda hoose suuqa nadiifiya ayaa uu ka ahaan jiray xaafadii hore. Wuxuu yidhi, imikana isla shaqadaadinbaad qabanaysaa, suuqaasi waxaad ka shaqaynaysaa nadaafadiisa oo dhulkaa ayaad xaadhaysaa, dadkana waad la sheekaysanaysaa. Markaa cid kasta way u sahlan tahay inay isbartaan ama ay isla sheekaystaan. Waxaa kuusoo hadhay Naasir. Naasir waxaa lagu yidhi, meheradaha yaryar ee meesha ku yaala mid kamida waa inaad adigana aan kuu diyaarinaa oo aad ka shaqaysaa, si aad dadka ganacsatada u dhex gasho, wax badanna aad meeshaa kasoo fahanto ama xogo fara badanna aad nooga soo gudbiso. Laakiin hal mushkilad baa jirta. Xaafadaasi dadka degani ma ogolaadaan inuu qof iyaga aan ahaynin suuqan ka ganacsado ama uu meherad ka samaysto. Waa in qofka meherada ka samaysanaya uu kamid yahay dadka xaafadaasi la degan. Arintaasina aad bay u adag tahay. Waxaan isku daynay inaan meel u kirayno, kadibna uu ganacsiga ku bilaabo Naasir, laakiin waa ay ka diideen. Waxaana yidhaahdeen, qof aan anaga ahayni ma soo gali karo xaafadan, kamana noqon karo ganacsade. Anigana waxaa laii dhiibay kormeero guud inaan ahaado oo marka howlgal adag uu jiro uun aan faraha lasoo galo. Waxaad isweydiineysaan, xaafadan maxaa aad ka doonaysaan? Xaafadan uma soconno suuqeega, umana soconno xaafada dhexdeeda, waayo xaafadan dhexdeeda waanu ognahay waxa ka jira iyo wax kastoo ka dhexdhaca. Sidoo kale suuqan waanu ognahay. Waxaanu u soconaa garoonka xaafadaasi ku yaala. Haddaba garoonka xaafada ku yaala maxaa ka dhaca? Garoonkan xaafadan ku yaala waa xarun ay nimanka ka ganacsada maandooriyaashu wax ku kala iibsadaan. Garoonkani waxaa la furaa 3da galabnimo. 3da galabnimo waxaa galaa caruurta yaryar ee ilaa 15 jir ka hooseeya. Maqrib haddii la gaadhana waxaa galaa dhalinyarada 15 ilaa dhowr iyo 20. Wixii intaa ka dambeysa waxaa galaya dadka waaweyn. Waxa uu furnaan jiray ilaa 1da habeenimo. Waxaad arkaysaa habeennimada saqda dhexe odayaal 70 jira, 60 jira, 50 jira oo ku ciyaaraya garoonkaasi. Dhammaantoodna marka ay ciyaarayaan kelihaata uma ciyaarayaan xirfad, ee waxay u ciyaarayaan uun in farxad ay ka helaan. Cid kale ma aha siidhwade ama cid kale ma kala hagayso. Waxaa kala hagaya mid kamida kuwan suuqa fadhiista ama ku kaluun iibiya. Waa dhammaantood waxay iskugu yimaadeen un kelihaata inay farxad iyo xusuuso wanaagsan ka reebtaan meeshan. Habeenkiibay wada ciyaaraan, laakiin intaa la wada ciyaarayo meeshan kale howlgal kale ayaa ka socda. Banaanka waxaa ka socda howlgallo kaloo aada u fara badan. Nimanka ka ganacsada maandooriyaashu waxay soo dhigtaan gawaadhidooda meeshaas, waxaanay ku sugaan macaamiishooda iyagoo iska dhigaya niman daawanaya ciyaartan ama xiiseynaya. Gawaadhidaa soo istaagta, waa lala kala wareegaa, halkaasaa laga dhaqaaqaa. Habeen kasta meeshaasay kasoo qayb galaan. Haddaba habeeno badan ayaa aan meeshaa iman jiray. Habeen habeenada kamid ah nin ayaa waxa uu iweydiiyey, habeen kasta meeshan waa aad timaadaa, yaa tahay adigu? Ma waxaa tahay nin dilaala oo ciyaaryahanada iibiya? Ma sidaasoo dhan baan kuula ekaaday nin dilaala oo ciyaaryahanada iibiya? Habeen kasta meeshan aan kugu arkaa adigoo dadka ciyaaraya aada u fiirinaya. Ma waxaad ka dhex raadisaa nin xariifa oo aad geyso kooxaha waaweyn? Waqtigaa waxaan ku yiri, may, waxaan iska jeclaystay uun sidaad u ciyaaraysaan, waanan jeclaan lahaa inaan idinla ciyaaro. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, soo gal, kaalay nala ciyaar. Waxaan ku yidhi, ma sita kabihii loogu talagalay kubadda. Waa uu igu qoslay, wuxuu igu yidhi, Garoonkan inuu kaba u baahan yahaad u malaynaysaa? Baleeg dadkaasi maxay ku ciyaarayaan. Wuxuu ku leeyahay, waxaan arkayaa odayaal waaweyn oo kaba dhaadheer xidhan, kuwii wistanka ee aroosyada loo xidhanayay lagu labisanayay qaar xidhan. Wuxuu ku leeyahay waad yaabaysaa. Deetana waxaan idhi waayahay.
Habeenkaa markii aan kubadda la ciyaaray, been idin sheegi maaye, waxaad moodaysay habeenkii ugu horeysay ee aan kubad ciyaaro, waayo dadkani waxay ahaayeen dad aad u xamaasadaysan oo ku jeclaysiinaya ciyaarista kubadda. Waxay ahaayeen dad energy aada u fiican haya, laakiin meeshan wax kale ayaa ka socda. Intan ciyaaraysa maahe, waxa jooga niman fasahaad wadanka ku dhex wada, wadanka ku dhex baahinaya maandooriyayaasha, dhalinyaradiina ka dhigaya kuwa u nugul maadada ay qaadanayaan. Markii aan ciyaartii dhammaynay ayaa waxaa ii yimiday ninkii siidhi wadaha noo ahaa. Ninka siidhi wadaha noo ah waxau ahaa nin weyn oo da-ah. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, meeshan maxaad kasoo doontay? Magacaagana maxaa la idhahdaa? Waxaan u malaynayaa inaanad ka mid ahayn dadka xaafadan degane. Deetana magac ayaan ula baxay. Wuxuu igu yidhi, aad baad u ciyaar fiicnayd, laakiin mid baan kaa codsanayaa. Garoonkan markaad ka ciyaarto si toosa iskaga bax, yaanad noqon sida ninkaasi uu noqday oo kale. Deetana ninkii uu ii tilmaamayey ayaan eegay, mise waa nin waalan oo dhar uskaga xidhan, timihiisa urtiisa aad yaabayso sida uu u eegyahay. Markaasaan ku yidhi, ninkaasi maxaa ku dhacay? Maxaad si hadalkaaga ka wadaa? Wuxuu igu yidhi, ninkaa ma arkaysaa? Ninkaasi waxau ahaa nin laaciba, xataa waxaa doonayay qaranka wadankeena inuu ka ciyaaro, xataa waxaa la rabay in la geeyo wadanada dibadiisa oo laga iibiyo naadiyada wadanadaasi ka ciyaara. Laakiin noloshiisii waxa baabiyey ma garanaysaa? Waxa uu bilaabay isticmaalka maandooriyayaasha. Kuwa inkaar qaba ayaa dabinkaasi ku riday. Waa adigaa arkayana maanta xaaladiisu halkay marayso. Waqtigaa waxaan weydiiyey, markaa ninkani halkuu degan yahay? Wuxuu igu yidhi, gaadhigaa ma arkaysaa? Gaadhigaasuu dhex degan yahay. Mise gaadhigani waa gaadhi jajaban oo beri hore gubtay, muraayada aan lahayn, waxba aan lahayn. Saqafkaas dhexdiisaasuu galaa oo seexdaa, meeshaa yar buu wax dhigtay, halkaasuu cuntada ku cunaa, halkaasuu jiibsadaa. Haddaba maadaamuu ninkaasi yahay nin maandooriyayaasha isticmaala, waxaan idhi ninkaasi isagaa kuu geyn doona ciddii uu ka iibsanayay maandooriyayaasha, ee waa inaad indhaha ku haysaa xilliguu la wareegayo, xilliguu ka qaadanayo, cidda ka iibinaysa. Wanigan habeen kasta imanaya garoonkan ee indhaha ku haya. Habeeno badan waa aan la ciyaaray kooxdii meeshaasi ku ciyaaraysay. Indhahaygu waxay ku jeedaan garoonka iyo hareerihiisa. Kubaddan anigu kelihaata waxaan u dhex joogaa uun in aan goobtaasi ku sugnaado, laakiin indhahaygu waxay u jeedaan garoonka banaankiisa oo waxay la socdaan dhaqdhaqaaq kaste. Haddaba dadkan iibiya ama ka ganacsada sida ay u shaqayn jireen waxa ay ahayd, gawaadhidooda marka ay meeshaas soo joojiyaan waxay furi jireen gaadhiga xaggiisa dambe, kadibna qofku sidii kursi ahaanoo kale ayaa uu gaadhiga xaggiisa dambe u fuulayay. Deetana waxa uu iska daawanayay ciyaarta meeshaasi ka socota. Wuxuu iska dhigayaa qof ciyaartaasi daawanaya. Qofka u baahan inuu wax ka iibsado gaadhigaas ayaa uu soo ag istaagayaa, kadibna lacagta ayaa uu qofkaasi ka qaadaya. Markuu lacagta ka qaado, qofkani ma aha qofka wax ka iibinaya keliyaata, qofkani waxa uu ka reebayaa uun lacagta. Lacagta ma ka reebay qofkaasi, gaadhigiibuu qofku kaxaysanayaa, garoonka dhinaciisa kaluu ka wareegayaa. Gawaadhida dhinacaa kale soo taagan ee garoonka dhinaciisa kale ay dadku fadhfadhiyaan ee ay ka daawanayaan ayaa uu kasoo qaadanayaa alaabtii. Sistamkaana waa ay u shaqayn jireen. Xagga suuqa aanu kusoo laabano. Suuqa waxaa ka shaqeeya Saciid oo ah nadiifiyihii suuqa. Inta badan dadka qashinka ka gura ee suuqa nadiifiyuha. Waxay isbarteen dadkii meesha meheradaha ku haystay, waxaanu ahaa mid u dhow dadka. Haddaba waxa uu noo soo sheegay war ah in xaggani sidoo kale lagu dhex iibiyo maandooriyayaasha ama suuqa dhexdeeda. Wuxuu yidhi waxaa jira meherado yaryar oo iibiya, sida meherado macmacaanka iyo nanacyada iyo waxyaabaha. Wuxuu yidhi waxaan u fiirsaday buui meheradaha qaarkood, ma waxaad aragtay buui qof maalin kaste iibsanaya macmacaanka meesha yaala ama nanaca iyo waxyaabaha meesha yaala? Qofku hal waqti waa uu u baahan karaa, waa uu iman karaa, laakiin waxaa jira buui dad maalin kasta si joogtaa u imanaya dukaanadaasi kana iibsanaya waxa dukaanadaasi dhex yaala. Marka halkaa waxa uu ka ogaaday in ganacsi kale uu ka socdo meesha, ee ganacsiga rasmiga ee meeshan yaala uun ahayn waxa la iibsanayay. Haddaba waqtigaa howlgalka waxa kusoo haray aniga iyo Saciid oo kelihaata. Anigu xagga garoonka ayaan indhaha ku hayaa, Saciidna suuqa dhexdeeda Ayaa uu nadiifiye ka yahay. Way u suurtogeli weyday Nawaaf inuu meherad ka furto suuqaasi ama uu ka mid noqdo ganacsatada suuqaasi. Isagu sidaa ayaa uu kaga baxay xisaabta xaafadan. Haddaba aynu dib ugu soo laabano xaggan garoonka. Waxaan go-aansanay in aan howlgal ka fulino oo aanu qabano dadka ka ganacsanaya maandooriyayaasha, laakiin horta xaafadan waxaan uga baahannahay in aan basaasyo ku dhex beerano. Warka noo soo gudbiya. Basaasyadana kama dhiganayno, mana rabno inaan ka dhigano dad waaweyn oo aqli leh. Waxaan rabnaa inaan ka dhigano dhalinyarada yaryar ee si sahlan aan wax uga soo saari karno. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaanu qorshaynay in howlgal halkaasi aanu ka fulino garoonka agtiisa, anagoo waqtigaa usoo diyaargarownay sidii aan u qaban lahayn nimankii goobtaasi wax ku iibinayay iyo kuwii ka iibsanayay labadaba. Wejiyadan soo duubanay, waxaanan usoo dhaqaaqnay howlgalka. Haddaba aan dib idin yar celiyo maalinkii markii uu ninkii taliya ahaa nala hadlayay ee uu shirka noo qabtay. Waxaa jirtay arrin igu lahaa, marka dambe ayaynu ka wada hadli doonaa, ee horta shirku haynoo dhammaado. Markii ay dhalinyaradii xafiiskii ka dareereen ayaa waxaa isku soo hadhnay aniga iyo ninkii madaxda ahaa. Wuxuu igu yiri, waan kuu digay oo waxaan ku yiri indhahaagu ha furnaadaan, maad ogeyd in muddo aba in lagu daba socday? Markaasaan idhi, may, annagu waanu ku ilaalinaynay, waananu ku daba soconay, laakiin waxaa jiray nin laguu soo diray inuu ku khaarijiyo oo ku daba socday, ninkiina gacanta ayaan ku dhignay. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, idhegeyso, ninkaa waxaa kuu soo diray walaalkaa Tawfiiq, waxaanu rabay ninkaasi inuu ku dilo. Markaasaan idhi, ma dhici karto, ma walaalkay ayaa heerkaa gaadhay oo aniga nin iisoo adeegsaday ama soo kiraystay nin dilaaya? Markaasuu yidhi, haa. Ninka halkii aan kasoo qabanay ma kuu sheegaa? Markaasaan ku yidhi, haa, waxaanu kasoo qabanay gurigaaga daaradiisa ama daaradda gurigaaga ayaanu kasoo dhex qabanay, waanu daba soconay, waxa uu ka dhacay deyrka gurigaaga. Mar alla markii uu guriga saa ugu soo dhacay waanu kasoo daba daadanay, halkii baananu kasoo qabanay, si shanqaryariya idinkoon dareemin ayaan guriga kasoo saarnay. Markaasuu yidhi, ma usbuucii hore habeenka caynkaasuu ahaa? Markaasaan ku nidhi haa. Markaasuu ku yidhi ninkii, haa, habeenkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi ninkii Namir ahaa, wallaahi waan dareemay, shanqar baan habeenkaa dareemay. Markaasuu ku yidhi, dhegeyso, walaalkaa ayaa waxa uu rabay in uu adiga iyo awlaadaadaba ku dilo. Waqtigaa waa aan rumaysan waaye, ma rumaysan karo arrinkaa. Kadibna wuxuu igu yidhi taliyihii, soo fadhiisa xafiiskayga. Xafiiskiisii baan tegno, waan fadhiisanay. Waxaaba la iisoo geliyey nin. Ninkan waa ay ka muuqataa inuu yahay nin dilaaya oo lasoo kiraystay. Waqtigaa waxaan ku yidhi, maxaad gurigayga ka doontay? Waa uu ila hadli waayey. Halkaa kalarkan qabtay, waa aan qayliyayaa, waan caaya, maxaa gurigayga ku geeyey? Wuxuu yidhi, anuu arrintaa shaqo kuma lihi, waxa isoo diray walaalkaa Tawfiiq, anu waxaan ahay nin lasoo kiraystay. Markaasaan wuxuu ku leeyahay, dhulku ila wareegay, waa aan rumaysan waayey waxaanu ku hadlayo ninku. Markaasaan ku yidhi, sabab muxuu gurigayga kuugu soo diray? Arrintii aan ka maqlay waxay ahayd arrin aan weligay filaynin. Wuxuu yidhi, wuxuu gurigaaga iigu soo diray in aan khaarijiyo oon dilo wiilkaaga. Waqtigaa dhulka ila wareegay naxdin, ma walaalkay ayaa waxa uu rabaa in uu dilo wiilka aan anigu dhalay ee adeer ku leh? Waqtigaa wixii ka dambeysay waxaan idhi, khalaas, walaalkay midh caqliya kuma ay hadhin. Waxaan isku dayay inaan gacan u qaado ninkii, laakiin taliyihii baa igu yidhi, uma qaadi kartid gacan, mana dili kartid ninkan, xilima ayaynu inagu gacanta ku degdegnaa. Idhegeyso waryaa, ma taabanaysid ninkan, maantana sharcigu hoos joogaa, wixii waajibkiisana waa la marinayaa. Intaa wixii ka dambeeyana waraysi dambood amba wax dambood weydiinaysaa ima jiro, waa uu baxaya. Deetana waa uu baxay ninkii. Wuxuu yidhi, meeshiibaan saa u fadhiistay, xafiiskana waa uu ka baxay ninkii madaxda noo ahaa. Kolkiiba xaggiibaan kasoo cararay, gaadhigaygiibaan soo qaatay, toos waxaan u yimiday xabsigii uu walaalkay ku xidhnaa. Waqtigaa intaan u galay ayaa waxaan ku bilaabay feedh. Waxaan bilaabay in aan garaaco oo aan dhiig kaga keeno. Gidaarada ayaan madaxa ula dhacay. Isaga waxaan ku qaylayaa waqtigaan ku leeyahay, maxaad iga rabtaa, maxaad iga rabtaa? Waqtigaa wuu igu qoslayaa, waa uu igu qoslayaa. Iminkaad weydiinaysaa waxaan kaa rabo, ayuu leeyahay. Markaasaan ku yidhi, dhegeyso waryaa, waa aad waalatay, caadi matihid, dilkaaga in laguu soo dedejiyaad rabtaa soo maaha? Markaasuu yidhi, wax dhibaataa kama jirto haddii la iisoo dedejiyo. Haddii aan qolalka goonida kugu xidho, ma ogtahay inaanad iftiin dambe arkaynin? Markaasuu yidhi, wax dhiba kuma jirto, xataa haddii aad igu xidho wax allaala wax ay iga bedelaysaa ma jirto. Aniga cadhada i haysa waa aad yaabaysaa. Dhirbaaxan kusii dhuftaa, waa aan tumaa.
Waa aan garaacaa. Wuxuu yidhi markii aan ka daalay garaacistiisii ayaan iskaga tegay. Toos waxaan u tegay gurigaygii, waxaan kaxeeyey xaaskaygii iyo caruurtaydii, alaabtoodii baan diyaariyey, waxaanan ka saaray magaalada. Waxaan geeyey meel fog oo aan isleeyahay lagama soo heli karo. Magaalo kale ayaan caruurtaydii xaaskaygii geeyey, halkaasaan soo dejiyey, waanan soo laabtay. Anigu waxaan dib ugu soo laabtay gurigaygii. Isla guriga unbaan dhex seexdaa, laakiin habeenkii waxaan seexdaa baastooladaydoo barkimada iigu hoos jirta. Anytime la isoo weeraro waxaan diyaar u ahay inaan isdifaaco. Haddaba aynu dib ugu soo laabano howlgalkii garoonka.
Xaafadan waxaanu xidhnay wadooyinka laga soo galo. Wadada weyn ee xaafadan laga soo galo ciidankayagaa jooga. Howlgalkan waxaan rabnaa inaan fulino iyadoona ciidina dareemin ama wax shanqari aanay bixin. Waxaan usoo diyaargalownay sidii labadaa gaari aan u qaban lahayn. Waa gaariga alaabta ay saaran tahay ee laga dhex qaadaya alaabta laga iibsanayo iyo gaariga lacagta qabanaya, labadaaba inaanu qabano. Anigu wejigayga waan soo duubtay, waanan xidhay wejigayga. Waqtigaana waxa aan joogaa oon ku dhex jiraa gaari kamida gawaarida waaweyn ee garoonka agteeda yaala. Gaarigaasaan ku jiraa. Howlgalka waxaa fulinaya ciidan kale, ani in lay arko ma rabo. Mikrofoonkii ayaa aan sitaa, waxaanan sugayaa inta uu taliyihii naga sarreeyey amar igu siinayo inaan bilowno howlgalkaasi. Mikrofoonku igala soo hadlay, waxuu igu yiri waa aad bilaabi kartaan. Ma rabo shanqadha iyo buuqa meeshan ka dhacay in ay dareemaan xataa dadka garoonka ku ciyaaraya. Waqtigaasi waxaan ciidamadeydii ka wacay taleefonka, waxaan ku yiri diyaar ma tihiin? Waxay yidhahdeen haa, ilaa 8 gaari oo ciidankayaga ayaa jooga meesha, laakiin gawaaridii shacabka ayaa ay wataan. Waxaan idhi haddaba labadaa gaari oo bidixda uu taagan yahay garoonka, midna midigta garoonka uu taagan yahay, waa inaad qabataan labadaa gaari. Afar iyo afar gaari bay isku kala qaybiyeen, hareerahayba ka galeen afartii labadii gaari, afartii gaariba hal gaari bay kusoo hagaageen. Nimankii halkii ayaa laga qabtay. Waxaa jiray shakhsi kale oo hadafkayagu u ahaa oo waqtigaa garoonka joogay. Shakhsigaa kale magaciisa waxaa la odhanayay Muuse. Ninkaasi waxaanu rabnay inaanu basaas ka dhigano oon isagana goobtaa ku qabano, laakiin ninkaasi waa una arkay. Intaanan anagu qaban ayaa una arkay, waanu baxsaday. Dhammaan ciidanku waxay ku mashquulsaneen labadan gaari ay qabanayaan, cid arkaysay ma ay jirin. Keliyaata qofka arkayay anigu ahaa. Gaarigii aan saarnaabaan kasoo booday, deetana waxaan eryaday ninkaa Muuse. Sidaanu isku eryanaynay suuqu ila galay. Nin dheereeyabuu ahaa, aniguna aad baan u dheereyn jiray. Kolba meelbuu igala laabaa, waan ka daba laabaa. Sidii aan u eryanayay waxa uu igala baxay wado yaroo luuqa. Wadadaa luuqaana waxay gelinaysay xaafadaa dhexdeeda. Qofku haddii uu xaafadaa galana halis baad afka ka gashay, halkaa waa lagugu dhex khaarajinaya. Waqtigaasi kama aan fikirin naftayda ee waa aan ka dabagalay anigoo eryanaya. Mar alla markii aan xaafadda sidaa u galay, maxaa laygu soo dhaweeyey? Baastoolado. Hal mar waxaan ka war helay kooxihiisii oo soo kacay, kadibna igu qabtay baastoolad. Waxaan dhexda kaga jiraa niman maandooriyaal qaata oo mid kamidii hadduu cabsan yahay xataa uu igu furi karaa. Waqtigaasi waan isdhiibay, gacmahan kor taagay, waxaanan gartay waqtigan in ay ii dhammaatay oo i dili doonaan, waayo nimankani ma kaftamaan. Deetana anigoo gacmaha saa kor u taagay oo ay i hor taagan yihiin ayaa hal mar waxa afarta jiha nagaga yimiday ciidamadayadii. Waxaan maqlay xabad dhacaysa ama rasaas lasoo furay. Waqtigaa haddaba nimankii i hor taagnaa ee baastooladaha igu hayay hal mar ayaa ay baxsadeen sidii bisadaha. Meeshii waxaa kusoo hadhay keligay. Haddaba mowqifkaa waxa iga badbaadiyey Saciid oo ahaa ninkii suuqa nadiifinayay. Ninkaas ayaa i arkay, kadibna ciidankan iisoo diray si ay ii badbaadiyaan. Meeshaas waanu kasoo baxnay maalinkaa. Markii aan anu kasoo baxay waxaan galay dhismo kale oo ku yaala xaafadda, maahe meel banaankeeda. Dhismihii baan dharkii iskaga bedelay, wejiga maaskigii waxaan ku xidhnaa baan iska saaray, anoo caadiyan kasoo baxay meeshii si aan layga shikiin. Haddaba waana loo yeedhay, waxaa noo yeedhay taliyihii sare. Wuxuu yidhi howlgalkan inaanu dedejinaay waa qasab, in badan ayaa uu isdaba jiitamaya. Xaafadanna waxaan rabaa in aad weerar ku qaadaan oo aad soo qabataan nimanka ku dhex dhuumanaya ee mujrimiinta. Waqtigaa waxaan ku yidhi may, ma dhici karto, waayo waxa weeyaan halis u bareera, waa in laga fikiro oo laga fiirsado in xaafadan aynu weerar ku qaadno aynu soo qabanno maafiyaanka ku dhex jira. Wuxuu yidhi waa runta, waan ogahay oo maafiyaankani maafiyaan ka halis badan ma jiro. Maafiyaankani
Waa kuwo ku dhex beeran qoysaska dhexdeeda. Waaxdeenoo keli hataa kama howlgalayso ee waxaa ka howlgali doontaa waaxa fara badan oo ina caawinaya. Waaxahaas ayaa howlgalkan inagala qayb qaadanaya, maadaamay dadkani caruur iyo qoysas degan ku dhex nool yihiin. Waa ay adag tahay markaa tahay nin ciidanana in aad shacabka naftooda meeshaasi ku baabiiso. Waxa aad difaacaysaa eed howl kasta u maraysaa waa shacabkaagaasi. Haddii aad shacabkii aad ilaalinaysayba mujrimiintii ku dhex dhuumanaysay dartood aad u baabiiso, halisteeday leedahay. Howlgalkan waxaa ka qayb galaya waa aniga oo ah Namir, waxaa ka qayb galaya Saciid oo ah saaxiibkay, waxaa sidoo kale ka qayb galaya saaxiibkaygii labaad ee Nawaaf. Waxa naga maqan Naasir. Naasir weli waxa uu joogaa xaafadii aanu kaga nimidnay. Ninkaasi xogo fara badan iyo macluumaadyo fara badan ayaa uu ururiyaa, laakiin xaafadaas waxaa looga yaqaanaa Naasirkii waalnaa, oo waxaa lagu tiriyaa nin waalan inuu yahay. Waxaa jiray basaas kale oo aan xaafadaa ku dhex beertay. Basaaskaa kale cid garanaysay ma jirto, keligay unbaa garanayay. Ninkaa basaaskaa waxaan u qariyeynaa waxay ahayd amnigiisa. Waxa uu iga codsaday in aan qariyo si aanay cidi u ogaanin. Basaaskaasi isagaa lugihiisa iigu yimiday, igana dalbaday inuu dowladda caawiyo oo ula shaqeeyo. Ma garanaysaa ninkaa abtigii ayaa waxa uu ahaa ganacsado weyn oo ka ganacsada maandooriyayaasha. Haddaba waxaa la gaadhay maalinkan howlgalka fulin lahayn. Maalinkaasi waxaanu usoo diyaargalownay sidii aan xaafadda usoo geli lahayn. Ciidamadii oo dhan waa ay diyaargaroobeen, wejiyadeedii ama maaskiyadii wejigaan ku xidhanaynay ayaanu xidhanay. Gawaadhidan wadanaana waa gawaadhi shacab ee kuwa ciidan ma wadano. Waqtigaa waxaanu soo galnay xaafadda, waxaananu deminay ama aanu jarnay korontada xaafadaasoo dhan. Waxaanu sidanaa tooshashkeegii iyo qoryahayagii. Ciidanku ciidaasuu ka badan yahay. Howlgalkani waxau ahaa howlgal aada u culus. Goobihii naloo sheegay ayaanu bartilmaameedsanaynay. Haddaba guri kamida guryihii markii aan aniga iyo saaxiibkay Saciid iyo kooxdii nala socotay albaabkiisii aanu jebinay een sidaa gudaha u galaynay, ayaa waxaa dhacday inay naga soo horbaxdo islaan da-a. Waqtigaa waa ay duubnayd amba xijaab iyo niqaab iyo waxbay xidhnayd. Waqtigaa naxdintii ayaa ay dhulka ku dhacday. Kadibna anagu aad baan uga naxnay inay naga naxday oo dhulka ku dhacday. Waxaan ciidamadii ka codsanay inay qaadaan oo ay soo daweeyaan islaantan. Waxaa dhacday inaan gudihii usii soconno aniga iyo saaxiibkay Saciid. Saciid ayaa waxaan ku yiri, albaabkan jebi aynu galne. Waan ishaaraan u bixiyey, kadibna albaabkiibuu jebiyey. Albaabkii markuu jebiyey, qolkii waxaan ugu dhex galnay afar nin oo afar sariirood oo kala duwan hurda. Waqtigaa markii aanu soo galnay, naxdin nimankii waa ay naxeen. Haddaba howlgalkan waxaa ka dambeeyey nin korneela. Nin korneela ayaa waxa uu diyaariyey khidadan lagu soo galayay xaafadan alif ilaaya. Ninkaasi waxa uu ahaa nin aada u maskax badan. Ninkaasi waxa uu isticmaalay fikrad ah oo uu aaminsiiyey nimankan xaafadan ku dhex ganacsada in ay dowladdu ka baqdo xaafadan oo aanay awood u lahayn in ay soo gasho. Brobagando ayaa uu suuqa ku faafiyey, taasoo ah inaanay dowladdu xaafadan waxba ka qaban karin. Waxa uu u fasaxay shaqooyinkoogii oo dhan iyadoon cidna la dabagelayn. Basaasiin buu ku dhex beertay, shaqooyinkooga si fiican bay iskaga wadan jireen. Wax kastoo la iibinayo xaafadan si nafisa ayaaba loogu kala adeegtaa. Waxaanay aaminsan yihiin oo la aaminsiiyey ama fikradda laga dhaadhiciyey xaafadan waxa ay ahayd in, maxaa la yidhahdaa, aanay dowladdu soo geli karin, dowladduna ay aada uga baqato xaafadan. Waxa uu kala dagaalamay maskixiyan. Mararka qaarkoodna maskaxda ayaa awoodda jidheed ka wanaagsan. Intii la doono awoodda jidheed iyo maskaxda, fikradaadaasi meesha ay gaadho lagama yaabo awooddaada jidheed inay gaadho. Afartii nin waa ay naxeen markii aan meesha ugu soo galnay, waa ay wada sare istaageen. Kadibna waxaanu ku xidhnay jeebooyinkii. Kadibna waxaan ku yiri, idhageysta. Mid kamida intaan soo qabtay, way idiin fiican tahay inaad noo sheegtaan bakhaarka kaydku meesha uu ku yaalo. Haddii aad noo sheegtaan, waxaan idiin ballan qaadayaa in meeshan laydinka sii doyn doono, ama ka hadla ee wax noo sheegeenna caawiya in xukunka lagu xukumi doono laga khafiifin doono, meeshaasna uu kasoo bixi doono. Kadibna wuxuu yiri, ma wax cadaynaad nagu haysaan? Maxaabad nagu xidhaysaanba? Cid cadayn nagu haysaaba ma jirtee. Markaasaan ku yidhi, ma saasaad iskugu kalsoon tahay? Markaasuu yidhi, haa. Taleefon baa iisoo dhacay, taleefonkii baan dhegta saaray. Haa. Deetana waxaan idhi, sug sug, speakerkaan furay, si fiican kuuma maqlaya. Speakerkii baan furay. Deetana ninkii ciidankii meesha ka dhex hadlayay wuxuu igu yidhi, waanu helnay meeshii bakhaarku uu ku yaalay, bakhaarkoogii kaydka. Sidoo kale waanu helnay ninkii Muuse.
Iskaga soo baxa meeshaasi. Waqtigaasaan ku yiri, haye, ma maqlaysaa? Waa u naxay ninkii faraxsanaayi lahaa markii hore waxba naguma haysaan. Markaasaan ku yiri, maxaa wejigaaga bedelay imika? Ina keena haddaba, waan idin kaxaynayaa. Waqtigaa wuxuu yiri, may, arrin kalaan rabaa inaan kaa caawiyo, mid kalaan kuu sheegaya, waxaa jira bakhaar kale. Markaasaan ku yiri, ma bakhaar kalaa jira? Markaasuu yiri, haa, mid labaad baa jira. Markaasaan ku yiri, ina keen waaye, na soo tusi. Wax allaala wax ka jira ma jiro inaan qof qabanay iyo inaanu helnay bakhaaradii. Waxaasoo dhan waxay ahayd been abuur aan dabin ugu soo ridaynay nimankan. Haddaba nimankan dameerada waabay noo fudeydiyeen howlgalkii habeenkaasi, bakhaaradii oo dhan bayna geeyeen. Howlgal culus baa meeshii ka dhacay. Meeshaa waxaanu kasoo qabanay bakhaarada kaydka dhalinyaro meeshaasi ku dhex nool oo kelihaata ka shaqeeya iibinta ama badeecadahan siday u kala rogrogi lahaayeen, ay u kala qaybin lahaayeen, kolba meel ugu qaadi lahaayeen. Waxaan meeshaa kasoo qabanay waxyow aada u tiro badan. Waxaanu soo qabanay ninkan aan idiin sheegay ee magaciisa la yidhaahdo Muuse. Haddaba arintaa waxaa kasii darnayd oo aan howlgalkaa ku qabanay, ma garanaysaan? Islaantii markii ugu horreysay aan gurigaa soo weerarneen soo galnay dhacday, markii aan naga naxday dhulka ku dhacday, markii loo qaaday cisbitaalka, islaantaasi ciday noqotay ma garanaysaan? Waxa ay ahayd Shariifa. Shariifo oon raadinaynay ayaa iminka si qalada ku qabanay anagoon ugu talagelin. Markii cisbitaalka la geeyey waxaa la gartay gabadhan inay Shariifo tahay. Iyaduna naxdintan iyo suuxidan ay suuxday waxay ahayd waxay moodeysay in aan meeshii ay joogtay soo helnay oo aanu qabanay. Waxaanu qabanay sidoo kale wiilkii sirdoonka noo ahaa ama basaaska noo ahaa, abtigiisii ka ganacsanayay maandooriyayaasha. Howlgalku waxa uu ahaa howlgal ballaaran. Haddaba markii xabsigii laygu keenay Shariifa, waanu soo wada fadhiisanay aniga Shariifa. Waxaan ku yidhi, haye, ii waran Shariifay, yaa madax kuu ah, yaad amarka ka qaadataa? Deetana waxay igu tiri, waxaan amarka ka qaataa ninka magaciisa la yidhaahdo Towfiiq. Meel kaste waxay i hortaagan Towfiiq, walaalkay, meel kasta isaga i hortaagan. Qof kastoon balaayo kusoo qabtaa wuxuu leeyahay Towfiiq baa amarkay siiyey. Waqtigan aan dembi baadhista ku sameynayo wejigaygu waa uu xidhan yahay. Waxaan ku yidhi, i dhageyso, ma inan yar oo 27 jira ayaa adigoo intaa le ku maamulayay? Arrintaasi ma midaan kaa rumaysan karaa? Waxay tiri, keligay un maaha, dadyow fara badan ayaa uu ninkaasi maamulaa. Markaasaan ku yidhi, si yaroo fudud baad iigu jawaabaysaa, maxaa qaldan? Xataa su-aalahan ku weydiinayo iskuma dhibaysid. Waxaan ku weydiiyey, ninkan aan gurigiisa kaasoo dhex qabanay, ninkan maandooriyaasha ka ganacsada iyo Towfiiq ma xidhiidh bay leeyihiin? Ma isagaa maamulo Towfiiq ninkana? Markaasay tiri, may, ninkaasi isaguna waa ganacsade, goonidiisu u ganacsadaa, Towfiiqna goonidiisu u ganacsanayay. Markaasaan ku yidhi, su-aalaha si yaroo fudud baad iiga jawaabaysaa, maxaa qaldan? Waxay tiri, waan ogahay dhammaadkaygu halkuu yahay. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Waxay tiri, mar haddii aan halkan soo gaadhay waan ogahay in dil mooyaane aanan xal kale lahayn oo la idilayo, sidaa darteed ayaa aan kuugu jawaabaya. Haddaba aanu kusoo noqono saaxiibkay Naasir. Naasir waxaanu kaga nimidnay xaafadii kale ee aan markii hore howlgalka ka fulinaynay. Saddexdayadii kale waanu israacnay, laakiin Naasir meeshaasuu ku hadhay. Naasir meeshaasi maxa uu kasoo qabtay? Naasir waxa uu ahaa nin matalaya, si aad ogtihiinba, nin waalan oo aanu xiskiisu joogin. Waqtiga xaafadda howlo fara badan oo uu kasoo qabtay baa jirtay. Haddaba waqtigaa anagu aad baan ugu xiisnay saaxiibkayo Naasir, waayo way adkaatay inaan aragno saaxiibkayo. Markii hore aan xaafadan wada joognay waanu is arki jirnay, laakiin imika ma aragno isagoo waalan oo maryihii xidhan oo meelaha meereysanaya, indhaha kama qaadno. Waanu u xiisnay, aadna waanu ugu xiisnay saaxiibkay Naasir. Noloshiisa kale haddaad eegto, noloshan shaqada uu ku jira ma ahee, noloshiisa kale qoyskiisu waa qoys iska ladan, noloshay ku nool yihiin waa aad yaabaysaa. Laakiin howlgalkan uu dowladda u furinayo waxa uu u xidhan yahay maryo uskaga, waxaanu ku nool yahay nolol dullinimo ah isagoo iska dhigaya nin waalan. Haddaba waqti waqtiyada kamid a, Naasir isagoo xaafadda jooga ayaa waxa uu arkay laba nin oo ahaa laba nin oo aada u waaweyn ama ganacsatada waaweyn ee maandooriyaasha xaafadaasi, oo mid magaciisa la yidhaahdo Caqrab iyo mid kaloo la yidhaahdo Jawaad oo islaynaya. Labaduba midba koox buu wataa. Waa la isgalay, meesha waxaa ka dhacay dagaal. Waqtigaasi Naasir waxa uu sameyn karaa ima jirto. Waxauu ku tuurayay kolba dhagax isagoo iska dhigaya nin waalan oo qayliyaya. Waqtigaa iyaguna way arkeen, waxay u arkayeen ninkan inuu nin waalan yahay. Inta la isgalay ayaa la iskaga dhiijiyey. Waxaa dhulka la dhigtay Odaygan la yidhaahdo Jawaad. Markaa waxay isku leynayeen oo ay lahaayeen waqtiga ay ku caytamayeen oo ay lahaayeen waxaad igala wareegtay macaamiishaydii iyo waxyaabahaasi. Odayga la yidhaahdo Jawaad dhulkaa la dhigtay, kan Caqrab la yidhaahdaa dusha ka koray, kadibna waxa uu la dhacayaa feedh. Waqtigaa haddaba dadka xaafadda degani ma soo dhexgali karaan, ka soo dhexgalaa naftiisu ka quustay, halkaabaa lagu dilayaa. Cid kastoo xaafadda kamid ah labadan kooxood waa isku daawanayaan. Ciidamadii ayaa meeshaasi soo gaadhay. Umay imanin inay nimankan xidhaan, laakiin waxay rabeen inay nimankan kala qabtaan, waayo halkaas ma kala tegayaan ilaa iyo ay qaar iska dilaan mooyaane. Ciidankii markii uu soo galay xaafadda, ninkii la odhanayay Caqrab ama Alcaqrab ninkii la odhanayay waa uu baxsaday. Markuu baxsaday ciidanku waa yaro eryadeen, ma ay rabin inay soo qabtaan. Markuu xaafadda ka baxsaday way iskaga soo noqdeen. Ninkii kalena ciidamadiisiibaa meeshii ka qaaday. Ciidamadu ma rabaan waqtigan in ay halkan ku qabtaan nimankan, waxay rabaan iyagoo howlo waaweyn faraha kula jira ama waxyaabo waaweyn iyagoo qabanaya inay soo qabtaan. Laakiin iminka waa ay islaayeen, wax dee inta xabsi lagu geeyo xukun weyn lagu ridi kara ma aha. Halkiibay ciidamadu kaga soo hadheen. Kadibna ciidamadu xaafadiibay dadka waa weydiiyeen siday wax u dhaceen. Dadkii oo dhanna waxay yidhahdeen ma garanayno siday wax u dhaceen. Ciidankii markaa xaafadii waa iskaga soo baxeen. Waxaan oo dhanna waxay dhacayaan markaan anagu xaafada kale ku maqannahay aan howlgalka ku jirno. Haddaba Naasir dowladdu waxay siisay amar, ama xafiiskii sare waxaa laga soo siiyey amar, kaasoo ah in xaafadan maadaama labadaa nin ay isku dhexlaayeen ay yaraan doonto in la keeno badeecado waaweyn. Waqtigaa waxay yidhaahdeen laga yaabaa iib yaroo fudud inuu ka dhaco, laakiin maadaamay labadii ninba aanay heshiisku ahayn, xaafadan imika sheekadoodu way yara qaboobi doontaa, badeecado waaweynna lasoo gelin maayo xaafadan. Adiguna waxaan kaa rabnaa inaad howlgalkaagii yara khafiifiso. Wuxuu ihi waayahay, laakiin Naasir howlgalkiisa ma uu khafiifinin. Waxaa jiray wax uun ku lahaa ninka Naasir, wax weyn baa jira, waxbaa soo socda, shiki uunbaa naftiisa ku jiray. Ilaa shikigii uu rumoobay. Habeen habeenada kamida goor saqbara isagoo iska dhex jooga xaafadda ayaa waxaa xaafadda soo galay gawaari, gawaaridan soo qaada alaabaha guryaha lagu dhiso. Waqtigaa xaafaddu waa ay wada hurday. Xaafaddii waxaa soo galay gawaari waaweyn oo sida kuwan lagu qaado sibirka, looxa, waxyaabaha dhismaha looga baahan yahay. Marka xaafadda dhexdeeda waxaa ka dhex socday mashruuc dhisme. Mashruucan dhismahana waxaa haysay shirkad weyn oo caana, waxaanay kusoo galeen qolada gawaarida wadataa magaca shirkadaasi. Haddaba Naasir waqtigaa waa uu u fiirsaday gawaaridii meesha soo galay, shaki baa galay. Wuxuu yiri gawaaridan maxaa ay meeshan kasoo dooneen? Gawaaridii siday u socdeen waxay gaadheen meeshii uu mashruucu ka socday, waxaanay galeen bakhaar weyn oo lagu rogi jiray alaabaha loogu talagalay dhismahaasi. Waxaanay ahayd wax iska caadiya inay gawaarida alaabaha dhiska wadaa waqti habeena ama goor dambe oo habeenkiiya soo galaan meeshaasi. Gawaaridii markii ay gudaha u galeen meeshii, nimankii waday gawaaridu waa ay kasoo daadegeen, waanay ka baxeen. Gawaaridiina meeshii ayaa ay kaga dhex tegeen. Waqtigaa Naasir shiki baa ku jira. Haddaba shirkadan qaabilsaneyd dhismahan waxaa jiray nin ka shaqayn jiray oo ay ninkan Naasir la yidhaahdo ilmaadeer amba ay wax isku ahaayeen, wax qaraabo isku dhow ay ahaayeen. Ninkaasuu maalin la sheekeysanayay. Kadibna ninkaasi wuxuu ku yiri shirkadayada nimanka gawaarida u wado oo dhan waa jinsiyadaasi. Markaa wuxuu u sheegay hal jinsiyad, nimankan gawaarida wadayna waxay ahaayeen dad jinsiyad kale ah. Waqtigaa ninkan Naasir weli shiki baa ku jira. Wuxuu isweydiinayaa tolow ma wuxuu inadeerkaa kuu sheegayay ayaan run ahayn, mise adigunbaa shakisan oo shirkadda niman kale waa ay ka shaqeeyaan? Waxyaabo fara badan buu isweydiinayay. Laakiin markii uu arkay in nimankii intay gawaaridii meeshii kaga dhex tageen ka baxeen, uu nin kastiba xaafadiisii iyo dhinaciisii u kacay, ayaa wuxuu yihi caadi baan u shikiyey markaasi, meeshan waxbaa ka dhex socda, hawl baa ka dhex jirta meeshan. Wuxuu wacay xaruntii sare, waxaanu u sheegay wixii uu ka shikiyey, gawaaridii timiday, wixii uu arkay. Waxay yidhaahdeen waa arrin fiican, adu bartaadaa joog, annagaa ciidamo kale kuusoo dirayna, kuwa meeshan indha indhayn ku sameeya oo ogaada in meeshan ay wax ka jiraan iyo in kale. Wuxuu yihi waayahay. Naasir waqtigaa halkee ayaa uu seexdaad moodaysaa? Waxa uu seexday bakhaarkii gawaaridan la geliyey ama meeshii stoorkii weynaa ee gawaaridan lagu xareeyey hortiisuu seexday. Waa ninkaa waalan, halkiibuu iska hor jiibsaday, waxauna ilaalinayaa dhaqdhaqaaqa meeshan ka socda iyo inay wax jiraan. Ciidamadii kale lasoo diray waa ay yimaadeen, laakiin iyaga laftarkoogaba waa ay arkeenoo shiki ayaa galay. Waxay yidhahdeen meeshan gudaheega waxbaa ka dhex socda. Waqtigaa haddaba waxa ay go-aansadeen ciidanku in ay gudaha u galaan meeshan, maxaa la dhahdaa, stoorkan weyn Ee alaabaha la dhigo ayna kaga sii horeeyaan, waayo waxaanu ogaanay in meeshaasi lagula kala wareegayo xaddi aada u fara badan oo maandooriyayaala. Ciidamadii gudahay kusii dhuunteen, intii kalena waxa ay bilaabeen howlgalkii inay soo galaan. Waxa meeshii soo galay ama goobtii waxa soo dhex galay labadii nin ee markii hore isleynayay, waa Alcaqrab iyo ninkii la odhanayay Jawaad. Dagaalkoogii waxa uu ahaa filin ay dowladda u dhigayeen. Waxay islahaayeen dowladda ku marin habaabiya markay istiraado labadii nina ganacsadayaasha waaweyn ahaa howlahaasay ku mashquulsan yihiin oo waabay islaayeen, iyagiiba is ugaadhsanaya, waqtigana ka fikiri maayaan in ay ganacsi iyo howlaha galaan, aada idinkuna ka faa'iidaysataan, laakiin yaad ka aqli badan tihiin dee. Kolkiiba ciidamadii markii ay labadii nin meesha soo galeen, waxaanay waqtigaa la kala wareegayeen bidaacad aada u weyn. Ciidankii ayaa dhinac kaste kasoo galay, intii gudaha ku jirtay iyo intii dibadda kasoo gashayba. Haddaba nimankan marka ay arkaan in ay baxar ku jiraan waqtigaa, iyagu dee wax ay ku khasaarayaan ma jirto. Ciidamada waa loo cabsoodaa, waayo ciidamadu qiimo ayay ku leeyihiin wadanka. Markastoo howlgal la fulinayo waxaa laga taxadaraa in halkaa ciidan lagu waayo ama ay niman ciidani ku dhintaan. Meeshii waxaa ka bilaabantay israsaaseyn, iyaguna waxay bilaabeen inay isdifaacaan, ciidankiina waxay bilaabeen in ay xabadda ku furaan. Laakiin meeshan aanu dhex joognaa waa xaafadoodii, wadooyinka way naga kala yaqaanaan. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa xaafadan ugu dhex sugan. Ciidamadii ugu dhex sugnaa waxay bilaabeen inay ciidanka dhabarjabin ku keenaan, laakiin ciidankii waxay isku dayeen intii awoodooda in ay kaantaroolaan weerarka dibadda kaga yimiday, waayo waxaanu qabanay labadii nin ee Alcaqrab ninkii la odhanayay iyo Jawaad, gacantan ku dhignay iyo xadigii faraha badnaa ee maandooriyaasha ay wadeen. Waqtigaa waxaa la rabay in labada nin lala baxsado, laakiin awood waa ay u waayeen ciidamadii kale in ay soo galaan gudaha oo ay labadan nin la baxsadaan. Ma garanaysaan cidda dusha ka difaacaysay? Dabaqa xaggiisa sare waxaa koray ninkan magaciisa la yidhaahdo Naasir. Naasir waxa uu ahaa nin xabad xabad u tooganaya ama xagga sare ka difaacaya una diidaya in ay eriyada lagu hayo soo galaan. Labadii nin sidii baan ku qabanay, ciidankii kalena sidii baanu ku jabino, way kala yaaceen. Markii labadii nin aan soo qaadnay, waxaanu keennay saldhigga. Haddaba Naasir waqtigaa ninkii taliya ahaa waa ula hadlay, mikrofoonkiibuu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Naasirow, waxaan rabaa inaad meeshan iskaga soo tagto, khalaas, wixii intaa ka dambeeya kaarkaagi waa u gubtay, nimankani waa ay ku arkeen." Naasirna waa uu ku madax adeygay, wuxuu yidhi: "Nimankani ima arag, anu howlgalkayga waa aan kusii jirayaa, meeshanna waa aan joogayaa." Markaa waqtigaa wuxuu ninka taliyihii ka bariyey inuu meesha Naasir kasoo dhaqaaqo. "War kaarkaagi waa u gubtay." "Kaar iga gubtay ma jirto, madaxda sare ha ii sheegina, anu meeshaydanuman kasii shaqaynaya, waa aan joogayaa." Iyagoo sidaa iskula hadlaya ninkii taliya ahaa ayaa hal mar waxa uu maqlay ninkii taliyihii raadiyoogii uu Naasir ku hadlayay oo marna baktiyaya marna la shidayo. Naasir waxa uu yidhi waqtigaasi: "Waxaan ogaaday ninka madaxda u ah, ninkaa magaciisuna waxa weeyaan Abukamaal." Markii uu hadalkaa yidhi, waxaanu maqalnay xabad dhacaysa. Xabadaasi waxay ku dhacday Naasir. Deetana ninkii taliyihii raadiyoogii buu ka dhex hadlay: "Naasir, ila hadal, ila hadal." Waxa taleefonkii qabtay ninkii waqtigaasi dilay Naasir. Kadibna waxa uu ka dhex yidhi taleefonka, kii ugu horeeyey waxa uu noqday Naasir, waxa ku xiga Namir, waxa ku xiga Nawaaf, waxa ku xiga Saciid. Deetana sidaa ayaa uu taleefonkii ku jaray. Waqtigaa wax iiga murugo badnaa ma ay jirin markii la iisoo sheegay saaxiibkay Naasir inuu geeriyooday. Waqtigan aan idinla hadlayo, Naasir geeridiisii waxaa kasoo wareegtay muddo ilaa sanada, waxaanu ku dhintay meeshaasi. Anigu waxaan ahaa markii aan walaalkay xidhay Towfiiq nin ay reerkoogu dayriyeen. Qofka iigu dhow waxa uu ahaa Naasir. Naasir aad buu iiga warhayn jiray. Saddexdooda nina waxay ii ahaayeen walaal iyo garab aan markasta xaggooga u cararo. Waqtigaa haddaba waxa uu go-aansaday ninkii waaxdayadan ugu sarreeyey ama madaxda noo ahaa, wuxuu yidhi: "Hurdo lagam imaayo ilaa iyo gacanta aan kusoo dhigo ninkaa magaciisa la yidhaahdo Abukamaal." Annagu sidaa noo soo eegay, wuxuu yidhi: "Saddexdiina dhegeysta, awalkii hore afar baanu ahayn, maanta laakiin waanu dhimanahay." Wuxuu yidhi: "Saddexdiinaasi waxaan rabaa in ninka Kamaal waxay dooni haba inagu qaadatee aynu gacanta kusoo dhigno." Naasir waxyaabahan ku iloobi karin waxaa kamid ah waqtigii aan howlgalka qaladkaa sameeyey ee shaqada layga eriyey een 3 bilood gurigayga dhex fadhiyey, waxa uu ahaa ninka ibiiliya, ninka ii keena Lacagta igu yidhaa, maxaad u baahan tahay? Hoo, caruurtii biilkan u gey. Waxa uu ahaa ninka markaan murugo iyo culays aan dareemo aan garabkiisa ku ooyo, een u iman jiray, een la tashan jiray ayaa u ahaa. Marka maanta boos weyn buu igu baneeyey. Xaafadii weerar baanu ku qaadnay, xaafadii waanu hurgufnay, meel aanu ka tagnay ma jirto. Xaafadaa waxaanu ka sameynay howlgal aan la arag oo aan la maqal, cid aan xeerinayna ma jirto waqtigaasi. Waqtiga Naasir dhimashadiisa la iisoo sheegay waxay ahayd maalintii aan Shariifo wareysanayay. Haddaba habeenkaa meeshaasaan kasoo cararay, waxaan yimiday goobtii uu Naasir ku geeriyooday. Waxaa yimiday gawaadhidii ciidanka, dembi baarayaashii, cid kasta meeshii waa la iskugu yimiday. Xaafadaasi habeenkaa argagaxa iyo cabsida ka dhacday waa aad yaabaysaa. Waxaa yimiday intooyo waaxood oo ciidana. Meeshaasi waxa ifiyey laydhasha gawaadhida ciidanka. Ciidanku waxay wateen hub culus oo nooc kasta leh. Waxay ciidamadu wateen liisas, liisaskaas oo ay ku qornaayeen guryaha laga shakisan yahay in ay howlgallo ka jiraan iyo in wax laga fuliyo. Ciidankii meeshaa soo galay, dadku waa ay argagaxeen. Waqtigaasi qof bini-aadama oo shanqarayay ma uu jirin. Nin kastiba gurigiisa ayaa uu ku dhuuntay, xataa cid daaqada kasoo fiirinaysay ciidanka ma ay jirin. Amar baa xagga sarena laga siiyey, nin qaaliya ayaanu seegnay, xaafadaasi waa in howlgalkeega la afjaraa. Waqtigaa waxaad is odhanaysaan waa ay baxsadeen intii ku dhex jirtay xaafadaasi. May, cid baxsatay ma jirto. Dhinac kastoo xaafadaha kamida waanu xidhnay, howlgalkii waanu ku jirnaa. Maalinkaasi meel la dhaafayay ma jirto. Albaab kasta laag baa lagu jebinayay. Guri kastoo laga shakisan yahay cid la ixtiraamayay iyo waxaasi ma jirto. Kaad aragto isagoo baastoolad wata waa aad ku dhejinaysaa, halkaabaad ku dhaafaysaa. Haddaba waxaanu galnay guri kamida guryahaasi. Albaab weyn oo xadiidu lahaa, albaabkii baanu jebinay. Markaanu jebinay meesha maxaanugu galnay? Qol weyn oo hoola oo ay ku jiraan tiro caruura, ilaa afartameeyo caruura meeshaasi ku jirtay. Waxaa la jooga islaan weyn oo da-a iyo sidoo kale oday weyn oo da-a. Deetana waanu yaabnay, say macquul ku noqon kartaa? Xataa qoys haddii ay tahay, caruur intan leeg guri kuma wada noolaan karaan. Midda kale, caruurtan da-doodiiba isku dhowdhowba, amba qaarkood waaba isleegyihiin, waa ay kala duwan yihiin kalarkooga iyo noocooga say u eegyihiin. Waqtigaasi islaantii ayaanu dul tagnay. Islaantii markaan wejigeegii arkay yaan ku yiri, wejigaagu iguma cusba, waan ku garanayaa, ma Khayriyaa tahay? Markaas igu tiri haa. Odaygeygii baan weydiiyey, yaa tahay? Wuxuu yidhi isaguna odaygeegaa nahay. Anigu wejigaan xidhanahay. Haddaba caruurtii kii ugu weynaa ee meelaha 16 jir ilaa 15 jirka ahaa ayaan ku yidhi, magacaa? Wuxuu igu yidhi, Yuusuf baa la yidhaahdaa. Deetana waxaan ku yidhi, adeer, meeshan maxaad ka qabataan? Maxaa meeshan idin dhigay? Wuxuu yidhi, waxaanu u shaqaynaa Khayriye iyo odaygeega. Markaasaan ku yidhi, shaqa nooceeyaad u qabataan? Markaasuu yidhi, shaqa iska caadiya. Haa, sax. Haddaba caruurtii oo dhan iyo Khayriya iyo odaygeygii meeshii waa laga qaaday. Caruurtii bas oo ciidanku leeyahay baa lagu guray. Annagu liistadii baanu la soo baxnaa, kolba guriga aan aragno ee meeshaa ku qoran baanu galaynaa. Haddaba guri guryaha ka mid a ayaanu gudaha u galnay. Markaan gudaha u galnay, gurigii cid dhex joogtaa ima jirto. Waxaanu isnidhi gurigan waa uu maran yahay, iskaga soo noqda. Markii aanu baxaynay ayaanu shanqar maqalnay, sidii shay dhulka ku dhacay oo kale. Deetana waanu shikinay. Waqtigaa waxaan ku yidhi ciidamadii hala aamuso. Deetana dhegta ayaan dhulka saaray. Waxa aan gartay in uu jiro guri ama qolal dhulka hoostiisa ah. Waqtigaa waxaan idhi, waxaynu baaraynaa albaabka laga galo qolalkaasi. Meel kastoo gurigii kamida waanu baadhnay, waanu baadhnay, waanu raadinay, laakiin waanu weynay. Ugu dambeyn waxaanu galnay suuliga ama musqusha dhexdeeda. Waxaanu aragnay musqusha dhexdeeda waxa ku yaala albaab looga daadegayo qolalkaa hoose ama meeshaa hoose ee ay ku jiraan nimankani. Waqtigaa waxaan idhi, hala aamuso, aynu iska dhigno in meeshan aan ka tegnay, aanan sugno in ay kasoo baxaan. Waxaan iska dhigaynaa inaan weynay albaabkii ay ka galeen meeshan ama de meeshii ay ka galeen godkan hoose. Deetana shanqadha ayaynu joojinaynaa, meeshana waynu dhex fadhiyaynaa, waxaynanu ka sugaynaa ilaa inta qofka ugu horeeya uu kasoo baxayo. Waxoogaa markii aan meeshii dhex fadhinay waanu weynay cid soo baxaysa. Midda kale, waqtigu aad buu noogu yaraa. Caawa in howlgalkan la gabagabeeyo ayaa loogu talagalay. Kooxdaydan uun maahee, boqolaal kooxood oo kale ayaa xaafadaa sida ugu dhex jira. Qolo kastana waxa ay soo qabanaysaa qof kasta oo laga shikiyo.
Qof kastoo liiskaa ku jira waa la qabanayaa. Waqtigaa haddaba waxaan go-aansanay inaan godkan hoos ugu dhaadhacno. Haddaba si aan hoos ugu dhaadhacno waa ay adag tahay, waayo nimankan hoos ku jiraa waa ay hubaysan yihiin. Qofka bartaa u galana si yar oo fudud ayaa ay ku tooganayaan. Maxaan samaynay? Waxaan idhi suga. Albaabkii ayaanu furnay. Meeshan godka waa dabool labada dhinac loo kala furayo. Godka saasaan usoo qabanay, daboolkii baan qaadnay, labada dhinac baan u kala furnay. Waxaa halkaa kasoo baxaya salaan. Salaan baa ku dhaadhacsan ilaa gudaha, laakiin meeshan yaree la marayaa waa meel yaroo luuqa, hal qof unbaa godkaa afkiisa kaga daadegi karaya. Waqtigaa haddaba waxaan idhi kaartaynu samaynaynaa, halkan keligay ayaa ku dhaadhacaya, isuga horta. Waxaan iska dhigay qof salaanka kusoo istaagay oo shanqadh ayaan bixiyey sidii qof gudaha ugu soo degaya oo kale. Kadibna dhagax meesha yaalay ayaa aan gudaha u tuuray. Dhagaxii markii uu dhulka sidaa ugu soo dhacayba waxay is yidhahdeen qof baa salaanka soo koray oo dhulka kusoo degay. Hal mar waxa ay ku bilaabeen xabadii, waabay iskashifeen oo waxay noo sii sheegeen inay gudaha ku jiraan oy hubaysan yihiin. Kadibna waxaan bilaabay, waxaan idhi cid kale ma soo galayso, aniga iyo hal askari oo kale ayaa soo galayna. Waxaan soo qaaday, waxaa jirta bahlo yaroo qiiq bixiya, qiiq qofkaasi indhaha iyo naqaskaba, waxaan ku yidhi naqaska intuu ku xidho indhahana ka ilmeysiinaya. Laba yaroo bahaladaasa ayaan jeebka kala soo baxay, deetana labadaasaan ugu dhex tuuray meeshii. Meeshii maxay ku noqotay? Gebigoogiiba qiiq. Anu waxaan xidhay maask weyn oo iga xajinaya qiiqaasi inaan ku qufaco. Iyagii waxay bilaabeen in ay qufucaan, qufacunbaa meeshii aad ka dhex maqlaysaa. Hoos baan aniga ninkii saaxiibada ahayn intaan xidhanay bahaladii aan iskaga difaacaynay ayaan hoos ugu daadegnay. Halkiibaan kasoo qabanay. Meeshaa kelihaata ugumanu tegin ragga, waxaan ugu tagnay xaddi fara badan oo maandooriyaalo ku kaydsan. Sidoo kale meesha waxaan ugu tagnay meydad yaala. Ciidankayagii baa midhmidh usoo guray, meeshii baanu kasoo wada saarnay intii noolayda ku dhuumanaysay, intii dhimatay iyo meesha wixii maandooriyayaal yaalayba waanu kasoo wada qaadnay dhammaan. Haddaba saldhigii jaam buu noqday. Meeshii waxaan jeedaa xaruntii dembi baadhistu jaam bay noqotay. Waxaa howlgalkaa lasoo geliyey dembi baarayaashii magaalada joogay oo dhan. Waxay ka howlgelayeen goobtaasi si ay waraysiyada u qaadaan oy baadhitaana u sameeyaan. Xataa dembi baarayaashii waa ay ku filnaan waayeen dadka meeshan jooga, kiisaskiibaa ka batay. Waxay naga codsadeen intayadii howlgalka la fulisay ama sheekadan la socotay inaanu ka caawino arinkaasi. Waxay dhahdeen xataa faylaad noo soo gudbisaan waxba kama fahmayna iminka. Meeshii jaam bay isku noqotay. Xaafadaasi waa la faaruqiyey, midh kuma u harin midh xaafadaas. Wuxuu yidhi waxaan ka qayb qaadanay waraysigii, waxaanu ka qayb qaadanay inaan dembi baadhistii la samayno oon ilaa anagii la shaqayno dembi baadhayaashii. Haddaba maalinkii uu taleefonku iisoo dhacay ee aan Khayriyo la joogay, la ii sheegay geerida Naasir ku dhacday. Laakiin Naasir waxaa jirtay xog hore oo uu noo soo gudbiyey, taasoo sheegaysa in ay jirto gabadh si saa-ida ugu eeg gabadhan meesha ku xidhan ee magaceega la yidhaahdo Shariifa. Waqtigaasi waxa uu noo sheegay gabadhan magaceega la yidhaahdo Khayriya. Khayriya waa furaha aanu ku geli lahayn howlo aada u fara badan ama sirar fara badan, furihii noo kashifi lahaa. Waxaad isweydiineysaan waa aya Khayriya? Khayriya waxa ay ka shaqayn jirtay gurigeega muddo aada u fog. Annagoo yaryar ayaa ay gurigeega ka shaqayn jirtay. Markii dambena waa ay naga tagtay. Markii ay naga tagtayna hooyada iyo aabahay marka ay dadka weydiiyaan, waxay dadku u sheegi jireen in ay Khayriya dib ugu laabatay wadankeegii. Markaa sheekadan waxaa kasoo wareegtay meelaha 15 sano, way ka badantay inta kasoo wareegtay, 20-eeyo sano ayaa ay ku dhowdhowdahay. Waqtigan Khayriyaan hor fadhiyaa, waxaanan ka qaadayaa waraysi. Waxaan ku yidhi ii waran Khayriyay, waxaad ii sheegtaa xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo Shariifa. Sow Shariifa walaashaa ma aha? Markaa waxay tiri seed ku ogaatay inay Shariifa walaashay tahay? Cidda warkan iisoo sheegtay ma garanaysaan? Waxa ii sheegay Naasir saacado ka hor inta aanu geeriyoon. Waxa igu yidhi waxaan arkay gabadha aynu soo qabanay ee Shariifa ee saldhigga idinku jirta, gabadh laga jeexay oo aad moodo iyadii uun oo taagan ayaa xaafadan ku nool ama xaafadan joogta. Waxaanan ogaanay in Khayriya iyo gabadhaasi ay walaala yihiin. Waxaad ii sheegtaa xidhiirka idinka dhexeeya ninkan la yidhaahdo Alcaqrab iyo ninkii kale ee Jawdad. Waxaad ii sheegtaa caruurta aad meesha ku haysatay xidhiirka idinka dhexeeya. Waxaad ii sheegtaa sidoo kale xidhiirka idinka dhexeeya ninka la yidhaahdo Towfiiq. Waxaad ii sheegtaa Xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo ninkan magaciisa la yidhaahdo Abukamaal. Waxa kalood ii sheegtaa wiilkii yaraa ee meesha lagu dhex dilay ama xaafadaa lagu dilay xidhiirka kaala dhexeeya. Waxaasoo dhan ayaan rabaa inaad iiga waranto. Waqtigaa waxa iigu tiri, maxaan ka faa'iidayaa haddii aan kuu sheego waxaasoo dhan? Deetana waxaan ku yidhi, horta halkan wax allaala waxaad kaga faa'iidaysaa ma jirto, laakiin markaad Ilaahay hortagto ayaad odhan doontaa, Ilaahayow, waxaan ka caawiyey dadka dhibaatada intaa leeg shacabka u geystay in aan u sheego ciidamadii wadankayga. Intaa keli haata mooyaane albaab kaloo kuu furan ma jiro. Midda kale ku darso, waxaad ii sheegaysaa saaxiibkay Naasir ciddii dishay. Waqtigaa aan wareysanayo Khayriya indhahay ka xidhan tahay, ima arkayso, laakiin hal mar waxay tiri, si fiican baan kuu garanayaa, Namirow. Markaasaan ku yidhi, Namirkaad ka sheekaynaysaa wa ayo? Waxay igu tiri, gacantaydan kugu soo koriyey, meel alla meel aad iiga baxsanaysaa ima jirto, si fiican baan kuu aqaanaa. Waqtigaa waa aan yara naxay. Waxaan eegay ninkii kale dembi baadhihii ee meesha ila joogay. Wuxuu igu yidhi isagoo gacanta iiga baaqaya, maadaama indhaha iyadu ka xidhnayd, aamus oo sii wad su-aalaha aad weydiinayso. Waxaan iminka maxaad go-aansatay, ma inaad ii waranto mise inaad aamusto? Waxay tiri, wax allaala waxaan kuu sheegaya ma jiro, aamuskaasaan go-aansaday, wax allaala wax aan kaaga waramayaana ma jirto. Waxaan soo go-aankaagii u dambeeyey maaha? Waxay igu tiri haa. Deetana waxaan u yeedhay ninkii askarigii ee banaanka taagnaa. Waxaan ku yidhi, iga kaxee, waxaanad ku xidhaa qolalka goonida, ha u ogolaan in ay taleefon dirsato, in ay cidi la xidhiidho, in ay cidi u gasho, halkaa ha igu xidhnaato. Waayahay buu yidhi. Waa laga kaxeeyey meeshii Khayriya, waxaana la ii keenay Shariifa. Shariifa ayaa isoo hor fadhiisatay. Haye, ii waran. Waxay igu tiri, wixii aan hayay oo dhan horaan kuugu sheegay. Markaasaan ku yidhi, ma ii waramaysaa mise waxaan keenaa meeshan walaasha Khayriya? Markaas igu tiri, Khayriya? Khayriya maxaa meeshan keenaya? Khayriya waqti fog ayaa ay wadanka ka tagtay oo ay ku laabatay wadankayagii. Kadibna waxaan ku yidhi, halkaa ay tagtay ayaan kasoo kaxayn doonaa. Waxay tiri, kama soo kaxayn kartid. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Khayriya wadankaygana beri hore ayaa ay ka tagtay. Waxaan ku yidhi, halkay joogtaa? Waxay tiri, ma garan karo. Dee soo raadiyo, soo hel, mise gacmaha kaa xidhxidhan. Markaa aniga waxay igu dhaga hadlaysaa, nacam walaalkaaba waa dambiile ayaa ka wadi hadalkaasi. Kadibna waa aan sara kacay oo waxaan u dhirbaaxay miiska. Waqtigaa marka uu qofku xanaaqo ee miiska uu dhirbaaxo, qofkii beenta sheegay ee beenta soo dhistay waxa ku dhaca khalkhal. Marka uu qofkaasi naxo, sidii uu usii waday beenta markii hore ay ugu simnayd iskuguma sii toosnaadaan hadaladiisu, waa u khalkhalaa. Halkaasna waxaa timaada in waxyaabo fara badan qofka hadaladiisa laga dhex ogaan karo. Waqtigaa waxaan ku yidhi, ma waxaad go-aansatay inaanad hadal? Waxay tiri haa. Waxaan u yeedhay askarigii dibadda taagnaa, iga kaxee tanna. Waxaan idhi, hala iigu yeedho wiilkii yaraa ee Yuusuf, wiilkii yaraa eenu kasoo kaxaynay gurigii ay ku haysay Khayriya caruurta ilaa afartameeyada caruura ahaa. Deetana wiilkii yaraa Yuusuf baa laigu yeedhay. Miiskii baan soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, ii waran Yuusufow. Markaasuu igu yidhi, waan fiicanahay. Waxaan ku yidhi, Yuusufow, waan ku baadhay, baadhitaanaan sameeyey, xataa sistamka dowladda kuma jirtid, oo qofku dee dhalasho marka uu leeyahay waxa uu ku jiraa sistamka dowladda. Markaa wuxuu yidhi, cid ku dhashay ma garanayo, meelaad ka timiday ma garanayo, maxaa sababay markaa in dhalasho aanad lahayn sida caruuraha qeyrkaayoo kalaa? Waan ogahay inaad jeceshahay inaad ilmo waxbarto noqoto, ilmo horumar maxaa la dhaha gaadha. Ma waxaad rabtaa noloshaada inaad xabsigan ku dhammaysato? Wiilkii yaraa oohin buu bilaabay. Aniguna waa aan dejiyey. Waxaan ku yidhi, ha ooyin, su-aalahan ku weydiiyo iiga jawaab. Maxaa aad kala shaqayn jirteen Khayriyo iyo kooxdeeda? Waqtigaa wuxuu iigu yidhi intuu ooyey, way i qasbeen. Markaasaan ku yidhi, maxay kugu qasbeen? Wuxuu yidhi, waxay igu qasbi jireen in aan soo dawarsado ama aan dadka soo tuugsado, albaabada dadka garaaco, lacag ka soo urursado. Waxay igu qasbi jireen intaasuun maahee in aan tuug noqdo oo waqtiyada qaarkood wax inaan soo xado. Halkaa uun kumay joogsanina, waxay igu qasbi jireen inaan u iibgeeyo maandooriyayaasha. Waqtigaa waxaan ku yidhi, maadaama sidaasoo dhan ay kuu dhibaataynayaan, maxaad mar hore dacwadu keensan weyday ama aad uga soo dacwoon weyday? Wuxuu yidhi, kama soo dacwoon karo. Markaa waxaan ku yidhi, aawe ehelkaagii? Yaa tahay adigu? Yaa ku dhalay? Wuxuu igu yidhi, waa ay jiraan dad i dhalay, dadkii i dhalay ima danaynayaan, waanay ogyihiin meeshan aan joogo. Deetana waxaan ku yidhi, hadalkaagaa maxaad ka wadaa? Yaa ku dhalay? Ehelkaaga dhabtaa iwa ayo? Wuxuu yidhi, waxaan oo dhan ehelkayga dhabtaa waxaa ku kalifaysa lacag.
Markaasaan ku yidhi, ma dad lacag laa markaa mise waa dad faqiiriina? Wuxuu igu yidhi, may, waa dad lacag leh, lacag fara badan bay haystaan, haddana lacag kale oo biiro ah unba ay raadinayaan. Markaasaan ku yidhi, hadalkaaga ii jilci, maxaad ka wadaa? Hooyadaa iyo aabbahaa halkee ayaa ay joogaan? Wuxuu igu yidhi, hooyaday iyo aabbahay idinka ayaa soo qabtay oo waa idiin xidhan yihiin. Markaasaan ku yidhi, wa aya markaa? Wuxuu igu yidhi, Khayriya. Markaasaan ku yidhi, ma Khayriyaa ku dhashay? Wuxuu igu yidhi, haa, Khayriya ay dhashay. Waxaan ku yidhi, horta laba ii kala saar, Khayriya may ku soo korisay oo cid bay kaa soo xaday mise iyada ayaa dhab kuu dhashay? Wuxuu yidhi, iyada ayaa dhab ii dhashay Khayriya. Waqtigaa waxaan ku yidhi, idhageysay Yuusufow, waan ogahay noloshaad jeceshahay inaad ku noolaato. Waxaan kuu ballan qaadayaa in hal maalin xataa lagu xuli doonin oo aad meeshan ka bixi doonto. Haddii laakiin waxa aan rabo aad ii fuliso, waxaan ku geyn guri aad degan tahay, waxbarashaan kugu dari, nololtaad jeceshahay ayaan ku gelinayaa, laakiin shardigu waxa weeyaan in aad i caawiso anigana. Waqtigaa wuxuu bilaabay wiilkii yaraa inuu ooyo, waayo wiilkaa go-aankan hordhigay waxau ahaa go-aan aada u adag, inuu hooyadii iyo aabihii kasoo horjeesto oo uu khashifo. Waa go-aankii aan anigu soo maray, inaan walaalkii kasoo horjeesto oo aan xabsiga geeyo oon cadaaladda raaco. Waanan dareemi karaa culayska uu ilmaha yar dareemayo waqtigaasi. Waqtigaa waxaan ku yidhi, maalin maalmaha kamida aniguba xaaladaadan oo kale ayaan ku sugnaa, laakiin waxaan qaatay wixii wanaagsanaa iyo cadaaladda. Wuxuu igu yidhi, waayahay, waan hadlayaa. Waxaan ku yidhi, waayahay. Waxaan weydiiyey, waxaad ii sheegtaa waa maxay xidhiirka ka dhexeeya hooyada Khayriya iyo Tawfiiq? Tawfiiq ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, si fiican baan u garanayaa. Wuxuu yidhi, Tawfiiq iyo hooyaday iyo habreertayba xidhiir baa ka dhexeeya. Xidhiirka ka dhexeeyana waxay tahay iyaga ayaa tababaray Tawfiiq. Markaasaan ku yidhi, ma iyagaa tababaray? Haa, iyaga ayaa Tawfiiq tababaray. Waxaan ku yidhi, markaa hadalkaaga ma waxaad ka wadaa Tawfiiq wax dembiya male? Markaasuu igu yidhi, may, waa dembiile, welibana waa nin mujrima. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa hadalkaa? Wuxuu igu yidhi, anigu Tawfiiq xaalado badan oo ku jiro waa aan arkay. Marka waxaan ku yidhi, ma dilaaba? Wuxuu yidhi, haa, waxaan arkay isagoo wax xadaya, waxaan arkay isagoo wax dilaya. Markaasaan ku yidhi, wax muu dilay? Wuxuu yidhi, haa, waa uu dilay. Deetana waxaan ku yidhi, yuu dilay? Waqtigaa wuu iga aamusay. Waxaan ku yidhi, ii sheeg yuu dilay. Wuxuu yidhi, aan sheekada kaaga soo bilaabo. Tawfiiq waxa uu madax u yahay dhammaan dhalinyaradan dawarsata ama dhalinyaradan meelaha soo tuugsada. Isaga ayaa amra, isaga ayaa dira. Waxaan ku yidhi, markaama wuxuu idinku qasbi jiray inaad soo shaxaatantaan? Wuxuu yidhi, haa. Markaasaan ku yidhi, say macquul ku tahay 40-kaa caruura ee meesha ku jira in ay xaafaduhu ogaan waayaan? Wuxuu yidhi, adumaad ogaatay? Markaasaan ku yidhi, may, sidaasoo kale unbayna dadku u ogaaneyn. Hooyadii Khayriya caruurtan waa ay kala qaymin jirtay, saddexba meel amba lababa meel bay geyn jirtay. Waxaanay u geyn jirtay dadka xaafadaa degan ee faqiiriinta ee danyartaa in ay haystaan caruurtaasi, shaqadayadana ay noo qabtaan. Waqtigaa dadkaa danyartaa waxay siin jirtay lacag, iyaguna muhiimadooda dhani waxay ahayd waxay maalinkaa quudanayaan inay helaan. Deetana hooyaday dadkaabay lacag ku fangarayn jirtay, waxaanay odhan jirtay caruurtaa ii haya. Saddexdii kasta amba labadii kastaba guri bay kasoo wada bixi jireen, howlgalkana waa ay fulin jireen. Waxaad ii sheegtaa xaggee ayaa uu arinkan Tawfiiq kaga jiraa? Wuxuu igu yidhi, Tawfiiq waxa uu mas-uul ka ahaa dhammaan dhalinyaradan wax soo shaxaada ama soo tuugsata ama soo dawarsata. Markaasaan ku yidhi, sidee? Wuxuu yidhi, isaga ayaana tababaray, waxyaabo fara badan ayaa una baray, xataa tuugada isaga ayaana baray inaan wax xadno. Markaasaan ku yidhi, maxaad xadi jirteen? Wuxuu yidhi, xaafadda dhexdeeda gawaari baanu xadi jirnay oon wax kala bixi jirnay, xataa xaafadda banaankeega oo xaafadaha kale waxbaanu kasoo xadi jirnay. Wuxuu yidhi, waxaana loo qaybiyey laba shifti. Shiftiga hore waxa uu ahaa subaxa ilaa iyo 6da maqribnimo. Intaa waxaanu ku jirnaa in aan xaafadaha soo dhex marno, suuqa soo marno oo aan tuugsano. Markaan 6da maqribnimo soo hoyano, hal saac oo keli haataanu nasan jirnay. Cishaa'i marka sidaa loo eedaamayo guriga waanu ka baxaynay. Waxaan ku yidhi, maxaad qabanayseen? Wuxuu yidhi, waxaanu soo hoyan jirnay 1da, 2da, 3da habeennimo. Habeenkii waxaanu ka shaqayn jirnay in aanu iib geyno maandooriyayaasha. Markaasaan ku yidhi, sidee macquul ku tahay? Waabad yaryartihiine, sidee ayaad u iib geynayseen maandooriyayaasha? Wuxuu yidhi, waxaana loo dhiibi jiray taleefan, xaafadaasaanu iska dhex joogeynay. Taleefankaasi markuu soo dhaco goobta naloo sheegaanu tagnaa, alaabtaanu u dhiibnaa, lacagtaanu kasoo qaadanaa, waan soo noqonaa.
Ilaa ay ka gaadhayso saq dhaxana sidaasaanu ku shaqayn jirnay. Waqtigaa waxaan idhi, bes, haddaad intaa ii sheegtay waad mahadsan tahay. Ninkii askarigan u yeedhay, waxaan idhi, kaxees Yuusuf. Waa la kaxeeyey. Caruurtii kalean lasoo fadhiistay, waa aan waraystay. Dembi baadhayaashii kale meesha joogay caruurtii bay waraysteen. Waxaan meeshaa ka ogaanay in dhammaan caruurta meesha joogta oo dhan ay yihiin caruur iyagoo yaryar laga soo xaday qoysaskoogii oo dariiqan loo adeegsanayo. Qaarkood meeshan ku jira faamiliyadoodu waa faamiliyo taajiriina, dacwado ayaa meel kaste ama saldhig kaste ka yaala. Faamiliyadaasi waxay ku nool yihiin nololta ugu sarreysa, ilmahoogiina suuquu ka dawarsada, habeenkiina maandooryuhu iibiyaa. Shariifa iyo walaasheed markii hore waxaanu moodeynay keli hata inay ka ganacsadaan maandooriyaasha iyo waxyaabaha, laakiin waa ay ka halis badan yihiin. Waxa ay haystaan koox ama maafiyaanka ugu daran ee caruurta ka ganacsata. Caruurtaa lasoo xadaa, kadibna dib baa loogu shaqaystaa. Awlaadaas iyo eheladooda waa ay kala xarimeen. Khayriyaan u tegay, waxaan ku yidhi, maxaad is leedahay waa lagugu xukumi doonaa? Waxay tiri, dil mooyaane inaan wax kale laygu xukumayn waan iska ogahay. Sidoo kale Shariifaan weydiiyey, waxay igu tiri iyaduna, horaan kuugu sheegay ani xukunkaygu inuu yahay dil. Haddaba waxaa la iigu yeedhay Tawfiiq. Anigu Tawfiiq kama qaadi karo waraysiga, maadaamaan aniga iyo isagu walaalanahay oo dembi baadhis kuma samayn karo. Isagu darajada koobaad ayaa uu ii dhow yahay. Waqtigaa dembi baadho kale ayaa hor fadhiistay, anu laakiin waxaan taaganahay muraayadda gadaasheeda oo waa aan dhageysanayaa waxay isweydiinayaan. Deetana dembi baadhihii kale ayaa soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi, ii waran Tawfiiqow, ma wax kale oo aad qiranaysaa jira mise halkii hore unbaad ku taagan tahay? Wuxuu yidhi, anu halkii hore unbaan ku taaganahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi dembi baadhihii, i dhegeyso aan wax kuu sheegay. Waxaa jiray dadyow fara badan oo aad dhabar ka dhiganaysay ama garabkaaga ahaa, laakiin lasoo wada qabtay. Markaasuu yidhi, yaad ka wadaa? Waxaan ku yidhi, waxaan ka wadaa Khayriya, waxaan ka wadaa walaasheed Shariifa, waxaan ka wadaa wiilkii yaraaye Yuusuf, sidoo kale caruurtii aad tababari jirtay ee aad tababaraha u ahayd, sidoo kale Alcaqrab, sidoo kale ninkii kale magaciisii muxuu ahaa, sidoo kale ninkii Jawdad, dhammaantood gacantaanu ku dhignay. Markaasuu yidhi, macquul maaha, been baad ii sheegaysaa. Markaasuu ninkii dembi baadhihii ku yidhi, aad baad iskugu kalsoon tahay, halkee ayaad ka keentay kalsoonida? Markaa walaalkay Tawfiiq waxa uu ugu jawaabay, walaalkay Namir ayaan ka keenay kalsoonida. Miyaanad ogeyn inaan Namir walaalanahay? Isaga ayaan ka daba bartay kalsoonida. Markaa ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yidhi, sheekadeena maxaa Namir soo dhexgeliyey? Mise waxaad ka wadaa howlahaad qaban jirtay buu kaa caawin jiray walaalkaa? Wuxuu yidhi, may, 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 walaalkay howlaha igama caawin jirin. Halkeed ka aragtay nin walaalkii howlaha ka caawiya deetana xabsiga usoo taxaaba? Waqtigaa wuxuu yidhi, haddii aad rabtaan inaan hadlo, aniga waxaad iigu yeedhaysaan Namir. Ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yidhi, waad og tahay walaalkaa inuu yahay oo uu darajada koowaad kuu dhow yahay, lagamana yaabo inuu isagu kuu yimaado oo waraysi kaa qaado. Wuxuu yidhi, aniga waxba igama gelin, isaga ood ii keentaan unbaan hadlayaa. Sawkii horeba ii waraystay ee xabsiga iigu iman jiray. Wuxuu yidhi, arrintaasi waa qaladu isagu galay, oo xabsiga inuu kuugu yimaado waraysi kaa qaado waa arrinuu ku qaldamay. Arrintaasna xaq baad u leedahay inaad dacwad ku oogto walaalka oo tiraahdo waxa uu iigu yimid xabsiga oo waxa uu iga qaadi jiray waraysi. Waqtigaa waxa uu ku adkaystay inaanu hadlin ilaa aniga la ii keeno mooyaane. Ninkii dembi baadhihii waa iskaga soo kacay, waanu ii yimid. Wuxuu yidhi, adiga mooyaane ma rabo inuu cid kale wax u sheego. Markaasaan ku yidhi, waayahay. Waxaan la hadlay korneelkii naga sarreeyey. Waxaan ku yidhi, Tawfiiq sidaa iyo sidaas ayaa u yidhi. Wuxuu igu yidhi, waa aan ku fasaxay ee u tag oo waraysigaa kasoo qaad. Waan soo dhaqaaqay, meeshii baan ugu yimiday, waan soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, haye, sidii aad rabtay dowladdu waa ay kuu yeeshay, maxaa aad haysaa oo aad noo sheegaysaa ama aad nooga waramaysaa? Waqtigaa wuxuu igu yidhi, haddii aan idiin waramo maxaad ani ii qaban kartaan ama aad iga caawinaysaan? Waxaan ku yidhi buu yidhi, haddii wax muhiima oo waxyaabahan aanu ognahay ahayn aad noo sheegto, waan hubaa inaan ku caawin doono. Xataa haddii aan ku idhaahdo dilaabaan ahay, maad i caawinaysaa? Waqtigaa waa aan foorarsaday, kadibna kor baan u eego. Waxaan idhi, waxaan iskaga dhigayaa markaa nin aan waxba ogeyn oon cidna wareysan, xataa haddii aad dil geysatay. Hadal Tawfiiqow. Wuxuu igu yidhi, anu qof keli haatama aan dilin, laakiin dilal fara badan ayaa aan geystay. Anigoo waqtigaa gudaha ka gubanaya ayaa waxaan ku yidhi, maxaa kugu kalifay markaa inaad dilalkaasoo dhan geysato? Wuxuu igu yidhi, waxaa igu amartay Shariifa. Shariifa ayaa i tababartay oo waxaasoo dhan igu amartay. Markaasaan ku yidhi, Shariifa halkee ayaa kaa soo gashay?
Deetana wuxuu igu yidhi, miyaanad garanayn walaasheed Khayriya? Waxaan maqlay inaad soo qabateen. Markaasaan ku yidhi, waan garanayaa. Markaasuu igu yidhi, miyaanad Khayriya garanayn? Miyaanad garanayn in ay gurigeena ka shaqayn jirtay? Markaasaan ku yidhi, haa, waan garanayaa, laakiin Khayriya beri hore ayaa la sheegay inay dhulka ka tagtay. Maxaa sababay in ay soo noqoto? Maxaa sababay in aad isbarataan? Maxaa arrimahan oo dhan ku geliyey? Wuxuu yidhi, idhageyso, arrin kaloonad ogeyn baa jirta. Khayriya waqtigii ay gurigeena ka shaqaynaysay uma ay baahnayn in ay noqoto shaqaalo ay lacag halkaa ka qaadato. Sabab kaloo gurigeena u timiday baa jira. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, aabbahay iyo aabbaha waa halka aabe ina dhalee, maxaa uu ka shaqayn jiray? Wuxuu yidhi, aabbahay sirdoon buu ahaa. Wuxuu yidhi, haddaba Khayriya niman ayaa lacag siin jiray oo soo dirsaday si ay gurigeena uga basaasto oy aabbahay indhaha ugu hayso. Waqtigaa waxaan ku yidhi, maad igu ciyaaraysaa mise run baad sheegaysaa? Wuxuu yidhi, haddii aan kugu ciyaarayo ma waxaan ku odhan lahaa dilaabaan ahay oo dilkaasaan geystay? Markaasaan ku yidhi, maxaa iminka kugu kalifay inaad arrimahan oo dhan qirato? Horaan kuugu yimiday 100 jeer baan ku yidhi waan ku caawin, wax ii sheeg. Horaad wax iigu qiran weyday. Iminka hal mar intaad seexatunbaad soo toostay, waxaad go'aansatay uun inaad noo waranto ood wax kasta noo sheegto. Markaasuu igu yidhi, may, arrin baa igu kaliftay. Markaasaan ku yidhi, maxaa kugu kalifay? Habeen dhaweyd waa aan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday hooyaday oo isugaysa oo ii yeedhaysa, laakiin isla waqtigaa hooyaday waa ay ii cadhaysnayd. Markaasaan ku yidhi, markaa ma riyada aad hooyo ku riyootay in ay kuu cadhaysnayd ayaa kugu kalifaysa in aad noo waranto? Wuxuu yidhi, may. Sidoo kale waxaan akhriyey kitaabka Qur-aanka. Markaasaan ku yidhi, ma adaa kitaab Qur-aana akhriyey? Wuxuu yidhi, haa, kitaabka Qur-aankaan akhriyey, waxaanay ahayd markii ugu horeysay ee aan kitaabka akhriyo. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Miyuuna aabaheen inagu dadaalin? Miyuuna masaajidka inoo kaxayn jirin? Miyuuna ina geyn jirin salaada? Wuxuu yidhi, haa, adigu waa aad tukan jirtay, aabbaha wuxuu kugu yidhaahdana waa aad raaci jirtay, laakiin anigu marka uu aabba masaajidka ii kaxeeyo salaada galo, waxaan odhan jiray waan soo weysiisanayaa, kadibna gadaal baan ka baxsan jiray. Waxaanan tegi jiray dhalinyarada xaafadda oo aan waqtigaa iskala fadhiisan jiray. Markii riyadii aan ku riyooday uga sheekeeyey nin ciidan haa oo albaabka ilaalinayay, wuxuu igu yidhi, kitaabka qaado oo kitaabka akhriso. Sidaa darteed baanan kitaabka u akhristay. Waqtigaa waxaan ku yidhi, idhageyso, ma og tahay waxyaabahanaad geysatay iyo dembiyadanaad geysatay in adiga dartaa ay reerkaygii ii jareen? Haa, waan ogahay. Wuxuu iiga sheekeeyey maalinkuu hawshan bilaabay ilaa maalinkii lasoo qabanayay. Waxaan ku yidhi, adiga dartaa ayay qoyskeeni ii jareen, hooyadaa iyadoon i cafinin ayaa i geeriyootay, ehelkeenii cid igala soo xidhiidhaa ma jirto, adigoo dambiilaa dartii ayaa aniga la ii dayacay. Mid kalena han kuu sheego, keliyahata qof ayaa ila soo xidhiidha, qofkaasina waa aabbahay. Aabbahayna wuxuu iila soo xidhiidhaa iyagoo aan walaaladay ogeyn. Ma ogtahay heerka aad reerkiinii gaarsiisay? Hooyadaa intaanay dhiman ka hor albaabka kama ay soo bixi jirin, aabbahaa cid lama kaftami karo, xaflada kama qayb gali karo, wejigiisi waa aad madoobayso, hoos buu u foorarsadaa. Walaaladaas sidoo kale. Heerka aad gurigeenni gaarsiisay ma ogtahay? Wuxuu igu yidhi, haa, waan ogahay. Waa aan ku ciilbaxay walaalkay. Waxaan ku yidhi, ma garanaysaa saaxiibkay Naasir? Saaxiibkay Naasir in sababtiina loo dilay ma garanaysaa? Maalinkii uu geeriyoon doono maalintii ka horreysay xataa reerkiisa iyo qoyskiisa waa uu booqan kari waayey. Anigu hadiyad iigu dhiibay oo igu yidhi, iga gaadhsii qoyskaygii, laakiin maxaan ka gaadhsiiyaa? Waabuu geeriyoodee. Ma intaan iyaga u tagaan ku idhaahdaa hadiyaddan uu iigu kiin soo dhiibay intaanu dhiman? Waqtigaanoo cadhaysan baan is idhi had kacdid. Gacantuu i qabtay, wuxuu igu yidhi, idhageyso, idhageyso Namir, ha kicin, waxaasoo dhan waqtigii laga sheekeyn lahaa ma aha, waa ay ogaadeen meesha aad joogtaan. Waan fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, yaad ka wadaa? Yaa ogaaday meeshaan joogno? Wuxuu yidhi, noloshayda hal beenaan kuu sheegay. Beentaan kuu sheegayna waxay ahayd maalinkii aan ku lahaa waxaan rabaa inaan dilo inankaaga, ama qof baan usoo diray inuu inankaaga dilo. Wuxuu yidhi, anuma aan rabin inaan inankaaga dilo, kelihaata waxaan rabay inaan kaa cabsiiyo oo aad caruurtaada meeshan kala baxsato. Adiga waa ceel baan kuu hayo, waan rabay inaan ku dilo, laakiin caruurtaada inaan dilo ma aan rabin. Inaad meeshan ka fogeysood la baxsato ayaa aan doonayay, laakiin iminka waxaasoo dhan waxba ma tarayaan, waa ay ogaadeen meesha ay joogaan. Markaasaan ku qayliyey, yaad ka wadaa? Wuxuu igu yidhi, caruurtaadii waa ay ogaadeen meesha ay joogaan. Waqtigaa waxaan ku qayliyey, waa ayo qofkaad sheegaysaa? Wuxuu igu yidhi, Abukamaal Waxa uu kusii socdaa caruurtaadii iyo sidoo kale xaaskaagii, waanu ogaaday meesha ay joogaan. Waqtigaa walaalkay baan kalarka soo qabtay, deetana waa aan qayliyey, "Ma dhici karto, ma dhici karto!" Mise taleefonkaygii baaba soo dhacay. Nambarkan isoo wacayaa waa nambar aan la garanayn. Kadibna nambarkii ayaan ka qabtay. Waxaa laygu yiri, "Hello Namir, waa aan gaadhay meeshii aan u baahnaa oo waqtigan waa aan la joogaa qoyskaagii, waxa kula hadlayaana waa Abukamaal."